Dee talow Ciraanu dooranay, ma Ciraana lagu haystaa?
Baabow, goor baad Hargeysa tegeysaa?
Waxaan tegayaa 1da Rabadaan.
Kamana cabsanaysid in lagu xidho?
Oo sideen uga cabsadaa? Ma afar ninoo Araba baan dilay? Ma afar Muuse Cabdillaa baan dilay? Ma afar ninoo Garxasi baan baas mariyey? Ma ban baan tuuray? Caaqil baan leeyay, Sulaadiin baan leeyay, Cadde Gudaan leeyay, Jaambiir baan leeyay, Boqor Faysal baan leeyay, guddi Garxajis baan leeyay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta waaran qabashaha u soo jartay Liibaan Ibraahim Xasan oo loo garan og yahay Baabulaahi. Maxkamaddu warqadan soo qabashada ah ay u soo jartay Liibaan kuma caddaynin eedda loo haysto, balse warbaahinta Bakayle Media ayaa khadka teleefonka kula xidhiirtay baabka, waxaanuna weydiinay waxa uu kala socdo eedda loo haysto, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadkii mucaaradka ahaa ee riday rajiimkii macangaga ahaa ee Cornel Biixi, oo aan la filaynin maanta in eedan noocan oo kale ah loo soo abaabulo. Baabulaahi, soo dhowow, may maqlaysaa?
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, adiga iyo dadkiina dhegaysanayaba.
Soo dhowow.
Dee talow Ciraanu dooranay, ma Ciraana lagu haystaa? Anigu dee ninkaan baan u ololeynay oo xisbiga Waddani baan u ololeynay. Haddaan deena leeyahay maxaad Ciro u dooratay, maanaan garan. Laakiin in sheekada ninkan iyo ashkateeyey baan kuu sheegaya. Dowladda Ciro uma maaha, dowladda Somalilandna maaha, madax kalena maaha, waa inan yaroo Araba.
Waa gartay.
Ninkaasi waa nin aanu sideeda shaksi ahaan u wada hadalay. Ninkaas waxa la yidhaahdaa magaciisa meesha waa ka ku yaalla Muuse in isug anaan ka eego magaciisa iska wada adigu. Ninkaa waxaa la yidhahdaa
Muxuu yahay ninkaasi?
Ninkaasi waxa weeyaan saldhigga galbeedka masallaha Hargeysuu haystaa.
Waa gartay.
Xagga galbeedkuu haystaa.
Waa gartay.
Inan baa jirta markaa reer Somalilandna oo deegaanku isagu uu ka soo jeedaa waa deegaanka Carab. Dabeetana masalaha deegaanka ay degan yihiin ay ku badan yihiin bay inantaasi meherad ku haysataa. Beelweynta halkaa degan oo dhamay inantaa way ogoshay.
Inanta meherada ku haysataa.
Inanta meheradda ku haysataa.
Gartay.
Ninkaasi dariisun buu soo xidhanayaa inanta, 3 jeer buu ka xidhay meesha.
Inantu iyadu deegaankee ka soo jeedaa?
Inantu waxa weeye adeer baanu ahay anigu, waa inan Garxajisa oon anigu adeer u ahay oo aabaheed aanu ilma adeer ruma nahay weliba.
Waa hagaag, muxuu u beegsanayaa marka?
Wuxuu inanta u beegsanayaa nin Araba oo meesha hudheel kule anaa qarxinaye ayaa ku yidhi inantaasi way iga suuq badatay, meheradda iga xidh.
Waa gartay, waa loolan ganacsi.
Laaluush buu markaa ka qaatay, laaluush buu markaa ka qaatay ninka Carab. Lacag baanu ku qaatay inantan meheradeeda inuu xidho. Arrimuhu dabeete aniga igu soo ogayuu leeyahay nin baab la yidhaha baa debadda iiga soo hanjabay, igala socday. Waxaan ku yidhi inanta waxaad ku hayso iyo meheradeeda waxaad ku daba gashay ken. Waan ku garanayaa, nin baa tahay askariya, nin guulanaa baa tahay, aniguna nin inaad ergaxaso cidagalaa baan ahay, waan isgaranaynaa.
Waa gartay.
Dee bal waxaad inanta ku haysata keen. Anigu inan ayn Araba maan daba galgaleen, inan Samaana maan daba galeen, inan guulanaana maan daba galeen. Bakayle imu yidhaahdeen hoo lacagtanoo inantaa Carab meheradda ka xidhay imu yidhaahdeen. Hadduu meherad haysta Bakayle. Ninkii niyo wuxuu noqday nin laaluush haysta, qaybta waxaanu haystaa galbeedka saldhigga dee.
Waa gartay. Marka ninkaasaa soo amaamuday shaqadan ka soo shaqeeyey.
Markaa shaqada ninkaasaa soo abaabulay. Arrintani arrin uu dowladda Ciro ku shaqo leedahay maaha. Arrintani arrin ay madaxda dee ku shaqo leedahay maaha. Dowladda anigu Arab afar noo Arabana ma dilin. Ninkan cabaadayaan wada hadalleen, shaksi ahaan u wada hadalnay. Dee aniga inuu ila hadlaabuha markaa balkaasoon soo gaadhaana muxuu samayn lahaa? Anigoon joogin oo Yurub jooga kuleh Baabulaahi baa ii soo hanjabay, Baabulaahi baa ii soo hanjabay. Baabulaahi wuxuu ku yidhi laaluushkaad qaadatay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Laaluushkaad qaadatay eed ku qaadatay meheradaasaan xidhayaaye isiiya, wuxuu qaatay $150.
Baabow, doorashada baarlamaanka Somaliland baad isu soo sharaxday, kursi xildhibaannimaad raadinaysaa, dadka ugu taageerada badan Somalilandna waa lagugu tiriyaa. Ma kula tahay arrintani damacaagay daba socotaa?
Kale way jiraan oo mid Ibraahim Dubliye, dee qaar fara badan oo xalay toole iga naxay way jiraan oo doonayo deegaankayga ah oo doonayo inay sharaxaan ama uu hamigooda ku jiray. Markaa ma odhan karo oo dee reerkayaga ma odhan karo inaad saldhig bay dee tegi karaan. Reerkayagu dee way la hadli karaan. Caaqil baan leeyay, Sulaadiin baan leeyay, Cadde Gudaan leeyay, Jaambiir baan leeyay, Boqor Faysal baan leeyay, guddi Garxajis baan leeyay. Dee nin la qaban karo tolkii qaban kara baan ahay. Markaa taa ismalihi tolku wuu ku jiraa.
Waa hagaag. Baabow, wakhti dheer baad mucaarad ahayd nidaamkii rajiimka ee Korneyl Biixina, waxaad ka mid tahay dadka kabaha u iladay ee riday.
Maanta isbeddelkaad u ololeysay ma kuu muuqdaa?
Isbeddelkii in badan way ii muuqataa niyo, in badanna ima muuqato. Da way cusubta dowladdii, waan ka warsugaya, kama degdegayo. Laakiinse waxaan dowladda u sheegi lahaa, dee dowladdii hore waxaynu ku diidnay dulmiga.
Waa run.
Dee ninkan imika aniga dulmi buu iga gala, inan uu dulmi ka galay oo Somalilandna waan u hadla, cadaaladna waan ka hadla. Isagu waa shaksi, aniguna shaksi baan ahay. Anigu ninka qabiilnimo kulamaan hadal, qolonimo kulamaan hadal, shaksiyo baabulaahiya baa la hadlay. Inantaayar waad dulmaysaa baan ku idhaya agoonta ah, waxaanad u dulmaysaa in adeerkaayood leedahay meheradan ka xidh, $150na ku siiyey.
$150 keliya.
$150 buu inantaa ku dilaya ninkaasi. Dabeetana markii aan ogaaday, anigu danyartaan u doodaa, markaan arrintii soo ogaaday baan ku yidhi diriiskaba xidhnaan maysido, waan ku fashilaya. Laakiin intaanan ku sheegin, inantaa yar meheradeeda ooga fog. Eeg, haddii dowladdu amar soo bixiso oo amarkii dowladdu soo bixiso wasiirka arrimaha guduhu soo bixiyo, haddaad wax kusii darsato ka warran bakaylow, inaan dulmi ahayn. Ninkaasi markaa inuu inantaa meesha ka xidhaa buu doonayey. $150na waxaa siiyey ninkaa ay ilmaadeerka yihiin. Dabeetana intaasuu ka cabaadaya, baabulaahi baan ashkadeeyey buu leeyahy. Marka aniga doorashadeedana waxba ma yeeli karo, dulmi aanan gelin. Haddaan dee afar nin oo guulanaa dilay, dee maxkamad ha lay saaro.
Waa hagaag. Baabow, goor baad Hargeysa tegeysaa?
Waxaan tegayaa 1da Rabadaan iyo wixii lamid ah.
Haddii Rabbi idmo, kamana cabsanaysid in lagu xidho waqtigaas?
Habeenkii markay Rabadaan dhammaantaan tegaya anigu.
Kamana cabsanaysid in lagu xidho?
Oo sideen uga cabsadaa? Ma afar nin oo Araba baan dilay? Ma afar Muuse Cabdillaahi baan dilay? Ma afar nin oo Garxasi baan baas mariyey? Ma ban baan tuuray? Ma Axmed Miraanay anigu iyo Burcaan galay? Maxaa laygu dilay?
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.